Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa u mahad celinaa jala wacalaa. Maanta waxaan idiin hayaa bushaare aada iyo aada u weyn, bushaaradaasoo ka socota ama ka timi magaalada Gaza, Ramsulciza. Maxaa ka socda magaalada Gaza? Waxaan idiin hayaa dhowr arrimood ama dhowr qodob oo aan rabo inaan ka hadlo, aan falanqayno. Qodobka koowaad waxa weeye sir aada u weyn oo uu kashifay baadari yahuudeed oo la dhahdo Xaakaan Baaruukh. Sirtaas oo markaa laga soo tabinayo xarunta laga maamulo ciidamada Yahuudda ee awaamirta laga siiyo. Waa kow. Waxaa kaloo aan idinka waramaya, Yahuuddu marar fara badan ayay waxay ka sheekayn jirtay oo odhan jirtay waxaanu qabsanay waqooyiga magaalada Gaza. Hase ahaatee ciidamadii Xamaas ka tirsanaa, ururka Xamaas ama muqaawamada Falastiiniyiinta iyo ururada iska caabinta Falastiiniyiinta, maxaabiistii Yahuudda markii ay u dhiibayeen Bisha Cas waxa ay ka soo baxeen isla waqooyigii ay lahaayeen Yahuuddu waanu haysanaa. Subxaan Allahi, waa mucjise. Waxaa kaloo aan idiin hayaa Yahuuddii gebi ahaan ama dowladda Israa'iil oo gebi ahaan bay isu dhiibtay ururka Xamaas. Siday ku dhacday? Baryadanay la dhegeyso. Marka hore aan ku horeeya sirta uu kashifay baadariga ama wadaadka yahuudeed ee loo yaqaano Baaruukh. Baaruukh wuxuu leeyahay, waxaan ii waramay mid ka mid a ardaydayda oo ah sarkaal aad u darajadiisu u sarreyso oo yahuudiya, kaas oo galay xarunta laga maamulo ama awaamirta laga siiyo askarta Yahuudda ee gashay magaalada Gaza. Wuxuu yihi, goor habeena ayaa waxaan galay xarunta awaamirta laga bixiyo ee ay joogaan jenaraalada iyo madaxda waaweyn ee Yahuudda. Wuxuu yihi, waxaan la kulmay dadkii halkaa joogay oo madaxa saa isu wada haya. Dabcan marka madaxa la iswada hayo macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye waxa dhacday musiibo iyo waxa dhacday waxaan la filanaynin. Markii uu arkay ee uu yaabay ee uu weydiiyey, uu yidhi maxaa dhacay, ayaa lagu yidhi bal daawo shaashadda. Shaashadda waxaa ka muuqda muuqaalada sida tooska ah ama live-ka ah ay uga daawadaan goobta dagaalka uu ka soconayo. Waxay haystaan diyaaradahan drones-ka la idhaahdo ee aanay cidi wadin ee kamaradu ay ku xidhan yihiin, kuwaas oo ciidamada Yahuudda iyo goobaha dagaalka meel kastoo ay ka dhacayso ay u adeegsadaan, halkaasna ay si toosa uga daawadaan wixii goobta dagaalka ka dhacaya. Wuxuu yidhi, waxaan arkay saddex ka mida dabaabadaha dadka qaada ee ay u yaqaanaan dabaabada la dhahda Namir, oo ah shabeel ay u bixiyeen, oo malaayiin doolar qiimaheedu ay tahay, oo Yahuuddu ay sheegtay inay tahay dabaabada ugu markaa casrisan adduunyada ee lahayd in 18 kamaradood ay ku xidhan yihiin oo leh markaa raadaaro iyo waxyaalo fara badan oo ay ku ogaan karto cadowga ama ciidamada cadowga markay u soo dhowaadaan. Dabaabadaha saddex ka mid ah oo gubanaya, mid kasta waxaa ku jiray 12 ka mid a ciidamada Yahuudda. Halkaa habeen waxaa naftu ay ka baxday 36 ka mid a ciidamada Yahuudda. Taasina waa ta keentay in xaruntii laga maamulayay ciidamada Yahuuddu dadkii joogayay jenaraaladaasi ay madaxa saa isu qabsadaan. Taasi waxay caddaynaysaa oo xaqiijinaysaa hadalkii uu jeediyey Abu Cubayda oo ahaa afhayeenka rasmiga ah ee u hadla garabka militariga ururka Xamaas, kaasoo sheegay inay habeen walba ama maalin walba intaasoo dabaabadood ay ka gubaan, bale caddeeyey 50kii maalmood ee dagaalku socday markii la isu geeyey markaa dabaabadaha iyo aaladaha ay ka qarxiyeen Yahuudda ee gebi ahaanba ay baabi'iyeen ama qayb ka mida ay ka baabi'iyeen, ay yidhi 300 iyo dhowr iyo konton ayay sare u dhaafaysa. Haddaba markii ay dhacday dhacdadaasi, waxaa soo hadlay askari ka mida Yahuudda, kaasoo goobjoog ahaa oo goobta laga dagaalamaya joogay, oo ka dalbaday awaamirta ragga bixinaya inay ka yaacaan oo ka firdhadaan goobta dagaalka. Dabadeedna waxaa loo ogolaaday inay yaacaan. Dabadeedna Yahuuddii oo firdhanaysa oo baqaysa ayaa goobtii dagaalka ka carartay, kuwaas oo ka baqaya oo ka firdhaday ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ah rijaal iyo rag, ragga markaa Ilaahay uu la jiro biidni Illaahi jala wacala, ee dhulkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba difaacaya, ee difaacaya beytka Ilaahay ee Masjid al Aqsa, masaajidka Qudus difaacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala garab iyo gaashaan baa Allaha u ahaadee.
Halkaa waxaa inooga cad Yahuuddii inay firdhadeen oo carareen. Waa sireedu weyn oo ka timi ciidamada Yahuudda, xarunta laga maamulo ka timi. Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay baa kashifay. Marar badan bay isku dayeen Yahuuddu inay qariyaan oo asturaan, laakiin Ilaahay baa kashifay oo caddeeyey oo inoo soo dhex mariyey wadaadkaa weyn ee baadariga Yahuudeed iyo ninkaa markaa sarkaalka ah ee uu yidhi magaciisa xusi maaya si aan markaa loo ciqaabin, maadaama ay tahay arrintani sir dowladeed. Dhanka kale, qodobka kale muhiimka aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye ee caddaynaysa in ay jabeen Yahuuddu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu ayaa wuxuu sheegay Natinkaasi in haddii ay joojiyaan xabadda oo dagaalku uu istaago oo maxaabiista la isdhaafsado, macnaheedu ay tahay in laisu dhiibay ururka Xamaas. Waxaanu sheegay, sida ku cad muuqaalkiisan uu ka leeyahay:
الدعوة إلى وقف إطلاق النار هي دعوة لإسرائيل لأن تستسلم أمام حماس. هذا أمر لن يحدث، هذا أمر لن يحدث.
Inaanay weligood joojinaynin dagaal ama aanay isdhaafsan doonin, yacni maxaabiista, ama aanay wadahadal haba yaraatee la furi doonin ururka Xamaas. Haddaba kadaabka beenaalaha ah, malcuunka beenaalaha, waa beentii oo qofa baad maqli jirta, waa beentii oo cagale, waa beentii oo soconaysa. Maxaa dhacday? Waxaa dhacday in ururka Xamaas uu dalbado xabad joojin iyo shuruudaha uu isagu markaa waxa weeyaan uu qoray qasab iyo sandulle ay ku aqbaleen. Waxa dhacday xabad joojintii, waxa dhacday maxaabiistii in la isdhaafsado, waxa dhacday in magaalada Qasa lasoo geliyo caawimadii iyo kaalmadii oo ay ku qasbanaayeen intuba Yahuuddu ay ku qasbanayd. Dhacdadii uu lahaa haddii ay dhacdo, waxa macnaheedu ay tahay Yahuudda Israa'iiliyiinta ayaa isu dhiibtay Xamaas. Miyaanay indhahoodu 15 ay isu dhiibin? Subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah. Qoom ka been badan weli maynaan arkin. Yahuud madaxweyne ama ra-iisul wasaare ka been badan aan Netanyahu weligee maanaan arkin. Akbar kadaab fi hada alcasri, beenaalaha ugu weyn casrigan ee jooga waxa weeye waa Netanyahu. Yani subxaan Allah, hadduu ninkaasi uu dalka uu ka yahay, yani kasoo qaad dalka uu madaxda uu ka yahay Yahuudda Israa'iil la baxday, shacabkoodu horta maxay dareemayaan? Shacabka noocan ee beenta uu ku akhrinayo, subxaan Allah, isdhiibi mayno, wadahadal la furi mayno, xabad joojin dhici mayso, haddana uu sameeyey xabad joojintii uu ku qasbanaaday. Subxaan Allah, yacni subxaanaka yaa cadiimu yaa Allah. Waa ummad kadaaba, waa ummad marka horeba beentan iyo in Ilaahay laga been abuurtay, in dadka laga been abuurtay intaba ku takhasustay. Khaaliqii abuuray oo Allah baa inooga warramay inay yihiin samaacuuna lilkadib akaaluuna lisuxt, kuwa aada u jecel dhegaysiga beenta, laaluushka iyo markaa waxa weeyaan rashwadana aada iyo aada u cuna. Nacuudu billaah. Waxa kale oo dhacday oo dhacdada kale muhiimka ah ee intii xabad joojintu ay socotay, waxa ciidamada Yahuudda ay sheegan jireen oo marar badan ay ku celcelin jireen oo shacabkooda ay u sheegi jireen in ay qabsadeen gebi ahaanba waqooyiga magaalada Gaza. Markii hore waa kuwii bamgareeyey ee duqeeyey ee guryihii dumiyey ee wadooyinkii dumiyey, masaajidadii dumiyey, cusbitaaladii dumiyey, ambulansyadii iyo baabuurtii xaaladda degdega ah baabi'inayay. Waxay caddeeyeen oo ay dhaheen: annagu waxaanu haysanaa oo gacanta noogu jirta waqooyiga Gaza, koonfurta Ghazana waanu qabsan doonaa. Bal beentoodaasi mar kale labana say u caddaatay eega. Subxaan Allah, Ilaahay baa kashifay. Markii xabad joojinta lagu dhawaaqay, ciidamada muqaawamada Falastiiniyiinta, ururada iska caabinta ee Falastiiniyiintu, maxaabiistii ay hayeen waxay ka soo saareen waqooyiga Gaza. Bal u fiirso ninkan su-aasha weydiinaya afhayeenka ciidamada Yahuudda ee ku yidhi:
الرهائن الذين أطلقوا اليوم كانوا في شمال غزة، وأنتم تقولون إنكم تسيطرون على الموقع.
Waxaad sheeganayseen inaad haysataan waqooyiga Gaza, Xamaasna waxay maxaabiistii Yahuudda ka soo saartay waqooyiga Gaza. See ku dhici karta 50 maalmood ka badan intii uu dagaalku u socday oo aad dadka ku akhrinayseen waxaanu haysanaa waqooyiga Gaza ayaanu haysanaa? Subxaan Allah, bal kadibkaa eeg, bal beenta eeg. Xamaas intay soo istaagtay waqooyiga Gaza, bartamaha magaalada Gaza, ayay ka soo saartay maxaabiistii ay hayeen. Maxay ka shaqaynayeen? Waxa uu ku leeyahay ciidamadii ugu wanaagsanaa adduunyada ee ugu tababarka ugu sarreeyay qabay ee qalabkii ugu wanaagsanaa haystay ayaanu joogay waqooyiga Gaza. Haddana waxay ogaan kari waayeen in ay helaan hal God oo ay ku xareeyeen ama lagu qariyey maxaabiista Yahuudda. Hal god way awoodi kari waayeen. Waxay awoodi kari waayeen hal nin oo madaxda ka mid a Xamaas inay gacanta ku dhigaan ama ay dilaan. Subxaanaka yaa cadiimu yaa Allah. Ilaahay baa subxaanahu watacaala halkan arrimo dhacdooyin mucjiso ah ka dhigay. Magaalada Gaza ee magaalada yar ee intaa la eg oo aan ahayn dee dal weyn ama wadan maanta maaragtay, subxaan Allah, quwad caskariya ama milatari uu isku difaaco oo awood badan leh aan ahayn, ayaa haddana wuxuu jebiyey dowladdii Yahuudda, wuxuu jebiyey Maraykanka, wuxuu jebiyey reer Yurubki, reer galbeedkii. Siyaasad ahaan buu jebiyey, military ahaanna wuu jebiyey. Waa bilow hor leh, waa bilow cusub oo u caddaatay, waa dharaar iyo waa cusub oo u bilaabmay Islaamka iyo Muslimiinta. Taariikhda haddaad akhridaan oo aad dib u baadhaan, dagaal yar oo meel ka dhacay oo muslimiintu ay ku guulaysato ayaa niyaddooda dib u soo celiya. Taasina waxa ay ka dhigan tahay Gaza guusha laga gaadho waxa weye waa guul Islaamku uu gaadhay, waa bilow cusub oo Islaamku dib ugu soo noqon doono biidni Illaahi jala wacala. Arrinta kale aan rabo inaan ka hadloon caddeeyo waxa weeye wadamada Carabta ee jiiraanka la ah dhulka Falastiin, sida markaa wadanka Masar iyo Urdun iyo Suuriya iyo Ciraaq, xaggay aadeen? Dad badan ayaa isweydiinaya, maxay Carabtu u dagaalami weyday? Maxay Carabtu dagaalka usoo geli weyday? Maxay masaajidka Alaqsa u difaaci weyday? Waxay haystaan askar bay haystaan, yani 2 milyuun lagu qiyaasay ciidamada Carabta, 2 milyuun oo askar ay haystaan, diyaaraday leeyihiin, hub bay haystaan. Why maxay u caawin waayeen walaaladeeda reer Falastiin? Waxay u caawin waayeen baan kuu sheegaya. Subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaaba sidan si ka wanaagsan Ilaahay baaba inoo doorayba. Caawin la-aanta ka timi Carabtu waa ta keentay inay Gaza guulaysato. Oo maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya Carabtu dhowr jeero hore oo ay dagaala galeen oo Yahuudda la galeen way jabeen. 1948-dii Carabtu way dagaalantay dowladaha Carbeed, dowladdaa yar ee Yahuudda ah ayaa jebisay. 1967-dii dagaal ayaa dhacay, 67-dii Carabti waa lagu jebiyey, 73-dii Carabti waa lagu jebiyey. Masar, Suuriya, Urdun, Sacuudiga oo shidaalka joojiya ama batroolka, kulligood waa la jebiyey. Say u dhaci karta waxaasoo dal ah oo Carbeed sidee dowladda Yahuudda ay u jebisaa? Mar walba oo dowladda Yahuudda Carabta ay soo gasho Falastiin inay markaa waxa weye wax ka difaacaan ama ay la dagaalamaan Yahuudda, Yahuuddu waxay qabsanayeen dhul hor leh ama dhul cusub oo ayay ku qabsanayeen oo kusoo darayeen dowlad ku sheegooda Israa'iil loo yaqaano. Waayahay, ma kula tahay Carabtu haddii ay maanta ku dhawaaqi lahaayeen inay dagaal galaan inay Falastiiniyiinta reer Gaza siday maanta u guuleysteen u guuleysan lahaayeen? Abadan, way jebin lahaayeen reer Falastiin, sidii ay markii horeba jabka iyo hasiimadaba ugu horseedeen reer Falastiin ee dhulkoodii loosii qabsaday. Subxaan Allah. Marka laa samaxa Allah, waa kii lahaa Abu Cubayda, laa samaxa Allah, Ilaahay maba ogolaado ama Ilaahay yaanu saamixin ama yaanu u ogolaanin inay Carabtu nagala soo qayb gasho dagaalka, leanno hadday Carabi soo gasho goobta dagaalka ay soo gasho, way jebinayaan walaaladan reer Falastiin. Sababtu waa maxay talow? Yani ciidamadu markastoo ay bataan, caqligeena inagu waxa weeye caqliga insaanka caadiga, markuu ciidanku tiradiisu ay badan tahay waa markuu guusha u dhow yahay. Sababtu waxa weeye oo dad badan oo siyaasadda falanqeeyaana ay caddaynayaan, waxay ku leeyihiin ciidamadan Carabtu waxay u tababaran yihiin in ay caburiyaan shacabkooda iyo dadkooda, inay maxaabiis ka dhigaan oo jeelasha ay ku guraan. Waxay u tababaran yihiin inay rayidka, dadka rayidka ah ee dalkooda jooga, muwaadiniinta ah, inay caburiyaan oo nafta u keenaan. Laakiin looma tababarin cadow shisheeye, looma tababarin oo caqiidadooda iyo iimaankoodu mid uu siinaya maaha askartan Carabta ee aad arkaysid inay la dagaalamaan Yahuud ama inay la dagaalamaan dad gaaleed ama dad cadow ah. Taasi waxay keenaysaa marka ay goobta dagaalka tagaan inay iska soo yaacaan iyagoo maryahoodii sita ama kabihiiba ka yimiyo firdhad ah. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Halka reer Gaza ayagu naftoodii iyo maalkoodiiba ay u hureen. Magaalada Gaza waa magaalo mucjiso ah, waa magaalo la yaab leh oo dunida taariikhda magaalo lamida ay aada iyo aada u yar tahay. Waxaad arkaysaa dadka reer Khazaawiga ah ee reer Gaza, qof caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisiiba waayey oo madaafiicda iyo duqaymada Yahuudda ku waayey, oo haddana kule alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh, ehelkaygii waa shuhada ayay noqdeen ama shahiid bay noqdeen. Waxaad arkaysaa oo la yaab leh nin gurigiisii oo ah intaas qasri ahaa ama maaragtay sar dheer oo toddoba dabaq iyo meelaha ahaa oo mar qura lasoo dumiyey oo lagu dhuftay madfac intaasoo tan ah oo dumay oo baaba'ay.
Oo haddana le alxamdu lilah, ka tegi mayno, hadiha ardana, tan waa dhulka iyagoo, dhaqaaqi mayno, tegi mayno, tanaan ku dhimanayna, qixi mayno oo magaalada ka qixi mayno, meel kalena aadi mayno, hal tanaan joogaynaa. Fa subxaana Allahi, reer Gaza, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay baa horta xumaan iyo nuqsaan baa ka nasahane. Reer Gaza waa meel maanta tacliin ina baraysa oo waxbarasho ina baraysa oo diraasada aynaan hore u aqoonin ina baraysa. Reer Gaza Ilaahay subxaana wa tacaala waa u heliyey, Ilaahay waa u gargaaray. Waxaa ka mid ah asbaabta waaweyn ee Ilaahay u gargaaray ducadii muslimiintu ay ducaynaysay. Wax sahlan maaha ducada muslimiintu ay ducayso. Muslimiintu marka ay midaysmaan oo qalbigoodu ay mid yahay oo Ilaahay si gaara ay u baryaan oo ikhlaas ay u yeelaan, Ilaahay wuu u aqbalaa jalla wacala. Sidaa aawadeed waxaynu codsanaynaa dadka walaaladeenna ee reer Falastiin in mar walba loo duceeyo, waayo maanta awoodda ugu weyn ee aynu haysanno innagu waxa weeye waa ducada. Haddii aynu hayn lahayn meel aynu u marino musaacadaad iyo kaalmo iyo caawimo iyo markaa in aynu garab istaagno walaaladeen, habaka yacni subxaan Allah, kamaynaan gaabsan lahayn, waynu la istaagi lahayn. Haddaynu helayno inaynu xataa Gaza tagno oo aynu iska dhicinno gaalada Yahuuddana, iyadana waxa weeye waynu aadi lahayn, laakiin meel loo maro ayaynaan xataa la-aana garanayn. Sidaa aawadeed awoodda aynu haysanay iyo istidaacadeena iyo qudradda aynu maanta haynaa waa ducada. Marka ducada aynu u miisno oo aynu walaaladeen u ducayno habeen iyo maalin, fi sujuud, sujuudda dhexdeeda, wa fi salaa, salaada, iyo bacda salaa, salaada kadib, iyo markaa bayna alaadaan waliqaama, aadaanka iyo aqiimka dhexdiisa, iyo markaa waxa weeyaan thuluthu leyl alakhiir, saddex meelood hal meel markuu tago, laba meelood markay tagaan habeenkii ha lagu duceeyo. Waqtiyada Ilaahay ducada uu aqbalo. Sidoo kale ha la habaaro malcuuniinta Yahuudda, mujrimiinta iyo dhaalimiinta markaa muxtiliinta ah ee xoogga iyo qasabka raba inay ku qabsadaan dhul aanay lahayn, oo raba inay markaa laayaan dad shacaba oo rayida oo masaakiin oo caruur iyo dumarba ah, oo maragmadoon aanay ahayn, sida ay u dileen dadka masaakiinta ah ee intaasoo tan oo weliba nuclear ah ay ku dhufanayeen walaalada reer Falastiin. Ogsoonaada guusha iyagunbaa heli doona, ogsoonaada guusha iyagaa heli doona. Maantana guushii way heleen. Hadday Gaza guulaysatana, ogsoonaada islaamkii waa guulaystay. Wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.